Soomaaliya dadka maanta ay ku tashanayso oo mustaqbalka ah oo la sugaayo adinka waaye. Dalkaana duruufo dhib badan uu soo maray. Dadka Soomaaliyeed kacdoonay galeen inay iska xoreeyaan oo iska kiciyaan Shabaab ayay dagaal dheer u galeen. Dadkan ayagoo rayid ah oo aan tababarnayn oo qalabka aad haysataan aan haysanin ayaa muxuu ahay waxay galeen dagaalkan dheer. Adinkoo idin fasaxayna haddaad rabtiin macal makiinadihiin waa fasaxantiin. Roobka annaga korkeenna cows ka soo bixin maayo, waa joogaynaa. Marka Soomaaliya iyadoo waxaad qalab haysataan iyo waxaad dadaal haysataan iyo aqoonta maanta aad leedihiin ayadoo aan lahayn ayaa waxay u kacday inay gasho. Ayadoo aan lahayn ayay Soomaaliya waxay u kacday inay Shabaab iska kiciso. Waa iska kicisay intii karaankooda. Waad aragteen maanta meelaha aad ka baadi goobaysaan aad ka raadinaysaan yaa shacab ayadoo la yahay iyo ayadoo tababar yar la qaba iyo ayadoon qalab badan la haysanin iyo yaa la galay oo maxaan ku idhaha dagaalkaas la galay oo meeshaa la gaarsiiyey. Maanta oo alxamdulilaah tababar badan iyo aqoon badan iyo teknolojiyo badan iyo qalab badan ay nagu soo kordheen, haddee waa dhammaystirkii waaye Shabaab inaan ka faraxalanno waaye, soo maaha? Maanta marka waxaan u taagannahay annaguna aan idinkugu nimiday 24 saacna aan ka shaqaynayna waxay tahay waxa aad idiin qabsoomayo o dhan baa annaguna gadaalan taagannahay. Tababarkii raadiya, khubaradii raadiya, qalab raadiya, dawlad walba maxaan ku idhahdaay caalamkaa u taga, meel walba muxuu ahay soo waraysta, xuquuq iyo maxaan ku idhahda dadaal raadiya. Intaasoo dhan waxaan ku jirna annagana waxay tahay waxaasii yarkaa idinkusoo maalin walba idinku soo kordhayd arkaysaan dawladda iyo dadaalkeeda iyo orodkeeda iyo saaxiibada ay kaashatay ku imaanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan oo saaxiibadan maanta ay nagu taakuleeyaan oo ayagu ay leeyihiin maalmo dhow ilaah idinkiisa inaan annagu yeelanno. Diyaaradaha lagu qaadaa saaxiibadeenna iskale, qalab kale oo muxuu ahay teknoloji ahna lagu saacidaa saaxiibadeenna iskale. Mar dhow Ilaahay idankiis adinka ayaa muxuu ahaay yeelanayo, adinkoo Soomaali ah, adinkoo keligiin ah ayaa muxuu ahaay wa howlgallada dhibka badan. Dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ciidanka special forceka baxay, Kismaayo ka degteen, meel hebelay tageen, Goobweynay xagga ku galeen, Shabaab intay ka baxeen, maxaan ku idhaha Gaday xagga ka tageen la yidhaahdo, yacni waa dhimashada iyo niyad jabka iyo hoos u dhaca Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaay niyad samidooda dhiiranaanta u soo kordhayso. Dadkeennu nimankan cadowga ah waxay gaarsiiyeen, waxay dadka gaarsiiyeen inay dadka yidhahdaan nalagama adkaan kara annaga. Maxaan looga adkaan karin? Soomaali kale iyo kuwo kaloo calooshadu shaqaystayaal oo bannaanka ay ka keensadeen maxaan looga adkaan karin? Waxaan looga adkaan karin keliya waxa waaye waxaan annaga samayn karin inay sameeyaan. Waa maxay? Dadka qof bini aadana inta soo qabanno suuqa dhexdiisa soo taagna ma gowrici karno sidii muxuu ahay neef ari ah, ma yeeli karno sidaas. Dadnimadaa noo diiday, dowladnimadaa noo diiday, diinteenna Islaamkaa noo diiday, ma yeeli karno. Laakiin ayagu waxay sameeyaan waa waxaas qof nool oo karaamo leh. Walaqad karamnaa bani aadama, yacni walaqad karamnaa almuslimiin xataa Ilaahay ma dhihin walaqad karamnaa bani aadama, yacni bani aadamkoo dhan ayaa Ilaahay u karaameeyey oo muxuu ahay uu ku sheegay qofkii bini aadamka oo karaamada sidaas ahay oo ay u dheer tahay qof muslina inuu yahay oo laga yaabo saacaddaas Shabaabka ay qabanayeen inay weese u dhowreedo soo dukaday ya oo laga yaabo inuu maxaan ku rahday daalibulcilmi ah oo aqoon baranaya ama dad barayey in inta lasoo wado dadka lasugu yeero ee maxaan ku idhahdaa dadka hortiisa yacni lagu gowraco. Cabsidaasaa dadkeenna la geliyey. Laakiin idinku waxaad muujiseen cabsidaas inay been tahay, dagaal la geli karo, la dagaalami karo ayadoo aanan xadgudub iyo maxaan ku rahay jawr iyo maxaan ku idhahdaa aan la samaynayn, oo qofka bini aadamka ahay si aanu mudnayn aan loola dhaqmayn oo ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin oo qofkii leeyahay in maxaan ku idhahdaaye la tuso.